Siyaaradu waa camal rasuulkeennii kariimka ahaa ka dhacay, annagana ay waajib nagu tahay inaan ku dayanno. In la siyaarto qabuuraha, la siyaarto, la tago, waa camal rasuulkeennii kariimka ahaa ka dhacay. Sida annaga uu nooga dhaca si ka culusna uga dhacay weliba. Rasuulkeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam, Sayidatana Caaisha siday noo sheegayso waxay tihi: Aakhiruleylka, aakhiruleylka waa markay hurdada u daran tahay, waa habeenkoo saddex loo dhigay markii mid haray, waa afar iyo afar iyo afar haddii 12kii laga dhigay, waa saacadda sideedaad oo kale meelahaas ayaa nebigu tegi jiray. Markaasuu habeen habeenada ka mid tegey bay leedahay, oo isaga aniga kalkaygii ah, isagoo ila jiifa. Markaasaa qalbigii waxaa layga soo riday leedahay, armuu naagihii kala aaday oo adiga qayb aad lahayd uu kaa jawraayo naagahaas u aadaa. Markaasaan ka daba baxay tiri, ilaa uu qabuurihii tegey. Oo markuu qabuurta tegey, rasuulka kariimka ah wixii uu akrinayay ee ay soo sheegto maqlaysay. Markii dambena nebiga markii uu soo laabtay, soo rogmaday, ay ogaatay marka inuusan meel kale u socon, inta oroday guriga uga soo hormartay ayadoo neeftuuraysa. Markaas gurigii markuu ugu soo galay uu yidhi: Caaisha, Ilaah iyo rasuulkiisa inay ku jawraan miyaad ka baqday, qayb aad leedahay naago kale la siiyo? Fiiri, waa aakhiruleyl, waa waqti anaa haddana annago qabuurta anaan aadin oga wadi. Waa siyaaradii qabuurta la siyaaranahayey oo sidii nebigu ula yimid xataa ay nagu culus tahay inaan ola imaadnaa. Waxaan u jeedaa, u daliilinayaa imaatinka annaga meeshaan aan nimid oo shiikhayaga aan ku soo siyaaranay oo muslimiinta kaleoo meesha ku jirta aan ku siyaaranay, oo annagu walaalahaas ma arkaysaa israba oo isku yimid aan noqono lafteenna. Haddii aan qof dad fiican nahay, qalbigu u toosan yahay, walaalahan isku yimid waa siyaaro laftooda, walaalahan isku yimid waa siyaaro. Wanaag baan kala faa'iidaysanaynaa, marxab baan kala siyaasanaynaa, waa kaas, waa wanaag. Markaas walaalayaalow, waxaa la rabaa camalkan horta qabuura siyaarka waa kaasoo waa nabigeenni ficilkii ka dhacay oo saas uga dhacay oo waqtiga ugu dhib badanoo annagu aynan kacaynba ka dhacay oo nabigeenni aanan ku gaari karin sida u yeelay. Hadda xagga dhigo, waxaa ka tartay sadaqadan la bixinayo. Nin waliba nin geel keenay iyo nin lo keenay iyo nin ari keenay iyo nin raashin noocuu yahayba keenay iyo kada wa kada wa kada. Halkaas kaliya qolkaa yarka annagu aan joogno kaliya waxaa la keenay wax binu aadamka uu ma arkaysa aad ula yaabo oo nooc walba leh. Halkaa kaliya la keenaa, irid walbaana furan, intay la degan yahay baad caawa adinku xisaabi ka dhan kaliya korka garan kala haddaa fiirisaan. Intaas sadaqaa la bixinay, sadaqa la bixinay, sadaqada la bixiyo, sadaqada la bixiyo ma hilibba, ma caanaa, ma badarbaa, ma noocyaal badan iyo anwaac aanan annagu aanan wada koobi karin baa. Allahu akbar, wax aanan wada koobi karin baa. Waxa maanta jira bal fiiriya, bal waxa maanta jira bal fiiriya, qof waliba wax uu keenanayo oo uu doonayo Ilahay inuu ugu dhowaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga ah, meesha ugu horeysa meel ku dhow wuxuu leeyahay rasuulka nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka wuxuu su'aalay khayr liimaan, khayr lislaam, ayu shay islaam, maxaa islaamka madaa u khayr badan, maxaa islaamka u khayr badan? Rasuulku muxuu ka yidhi? An tudcima dacaama wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaa islaamka u khayr badan waa islaamkii oo dhan, islaamkii oo dhan waxaa u khayr badan inaad dacaam quudiso dadka, nimaad taqaan iyo nimaadan aqoonba, iyo salaanta inaad faafiso nimaad taqaanba iyo nimaadan aqoonba. Labadii meelood markaa wada celiso fiiri. War waa taas waxaas la samaynaya dadka camalkiisa fiiri meeluu gaaray, hadduu niyo saalixa helo meeluu joogo fiiri. Markii hore waa kaasoo nabigu ku daydo oo sheekhu soo siyaartay oo siyaaradii nabigu sheegay oo kaluu la yimid. Tii kale waa taasoo wixii islaamka u fiicnaa oo xadiidka xadiisada ugu saxiixsan ku yaalay ba haddana laysku sheego, dacaamkaa la quudiyo dadka la siiyo. Dacaam wax la cuno on weeye dacaamku, hilib ahaa iyo caano ahaa iyo kada wa kada wa kada way yidhahdaan. Hadda waa jiraan aan markaa saas leenahay ummad tidhaahda maya, hilibku kuma jiro, hilibku kuma jiro.
Waana wax iska sheekeeya. Bukhaari baan raacaynaa iyo axaadiista saxiixa ma ahana. Nina warkiis, nin warkiis, nin iska lumay, nin iska lumay, nina warkiisa qaban maayo. Waxaan meesha ku hayno walaalihii iyo khiyaartii oo isbartay oo kala maqnaayeen oo isu soo salaamo, isku yimid, waa daaco, isku qalbi wanaajiyey, isla hadlaya. Haatan oo kaleba nin waliba wixii u baahnaa oo gaara walaalkiisna haysto oo u soo doontay. Fiiri, waa nacmo Ilaahay asaga u baxshay. Shiikhayagii aan soo siyaaranay, annagoo daacadaas kula nimid meeshaas, aan nidhi khayrulislaam, islaamka maxaa u khayr badan? Inaad dacaamkana quudiso, salaamtana faafiso, nimaad taqaan iyo nimaadan aqoonba. Waa sida hadeer wax loo bixinayo oon agsarkeeda ilaa nin xunna waa iska kaana jiri karaa. Meesha sheekhana siyaaradiisa horta waa taas. Haddii aan run sheegayno, waa daaco Ilaahay oo Ilaahay lagu caabudayo, oo run haddii lagu sheego lagu liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana baraka iyo khayr laga helayo, aakhirana hadda iyaduna kayda meel ku taallaba ay tahay, meel aadan jooga inaad joogtaa. Haddaan walaalayaalo marka haddana sii durugno, aan xagga aan usii laabanno, haddaan sii durugno, waxaa la rabaa shayga daacada la yidhaah. Maxaa daaca la yidhaha horta sideeda? Maxaa cibaado la yidhaah? Cibaadada waxaa la yidhaahdaa, kelimadaas inaad qorataan aan wanaagsan, muslimkana aa ugu deeqdaan: Alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc maca iqtidaadi rubayt almaqduuc lahu baa la yidhaha. Alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc maca ictiqaadi rubayt almaqduuc lahu. Alityaan la imaatin biaqsaa gaayat alkhuduuc, khuduuca meesha ugu fog lala yimaado. Khuduucu waa isdullinta aa isdullinayso axadka la caabudaya, waa laisku dullinaya moogta, asagana waa la weyneynaya, adna waa isdullinaysa waxa la caabudaya day. Marka alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc, khuduuca meesha u dambayso lali, inta kale ma ahna. U fiirsada, waxaan u jeedaa oon rabaa inaad ku baraarugtaan oo adduunkiina iyo aakhiradiina idin anfacaysa inaad ogaataan khuduuc oo dhan inuusan cibaado ahayn. Ee maxaa ah? Waxaa ah meesha u fog, meesha aqsaa gaayat alkhuduuc, khuduuca meesha ugu fog ayaa cibaado ah. Alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc maca ictiqaadi ruwayat almaqduuc lahu, ayadoo ninka loo khuduucayana rabbinimo loo ictiqaadsan yahay, ninkaa u khuduucaysidna rabbinimo u ictiqaadsan tahay. Wixii saas laga hela cibaada la yidhahda. Ayadoo marka dhacday oo si farsamaha oo sahlan ku dhacday baa la keenay. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu amray inay Nebi Aadam u sujuudaan. Inay Nebi Aadam u sujuudaan baa Ilaahay malaa'igtii amray. Oo sujuud soo cibaado maaha. Sujuud Ilaahay ma wuxuu amrayey malaa'ig la caabudo? Yaa horta soo ismaqli mayno. Maxaan u kala hadal, maxaan kala qarsanayna hadda annagu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aan asaga ahayn in la caabudo miyuu ogol yahay? Haa. Sujuudna soo cibaado ma aha. Muxuu u malaa'igtan inay sujuud u ogolaado? Malaa'igta miyuu leeyahay caabuda Aadam? Maya, sujuuddaas Ilaahay amray cibaado ma aha, waayo waxaa ka sarreeya. Hadalkan idin imaadna u fiirsan. Alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc, alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc, khuduuca meesha ugu fog oo lala yimaado. Miyana oran yaa meeshii ugu fogeynaysan ahayn cibaado? Sujuudi waa ahaan lahayd si kale, laakiin waxaa ka sarreeya, waxaa ka sarreeya cibaadaha iyadu ma aha. Oo maxay yihiin oo axadka laga yeelay? Fiiri, waxay keenaysay malaa'igtuna waa makhluuq, Aadamna waa makhluuq. Makhluuq makhluuq u sujuuday waxaa la diidan yahay waa makhluuq makhluuq u sujuuday. Fiiri, waa laba axad oo isla mid ah, makhluuqnimo iskala mid soma noqoteen. Axadka laga yeelaa kasii sarreeya. Ogow, makhluuqan adoo kalaa u sujuud midka la yidhaah sarreeya, kaas kaliya cibaadaha. Sujuudi marka waa cibaado yana u tahay Alla waaxida bes, laakiin Aadam muu ahaa. Alityaan biaqsaa gaayat alkhuduuc, khuduuca meesha ugu fog, isdullinta Isdullinta khuduuca, isdullin, isdullin axadka la caabudayo waa la isku dulliyey. Dulligaas midka ugu fog kaliyaha ah, inta ka sokayso dhani ma aha. Markaasaa malaa'igtan lagu keenay oo waxaa layihi malaa'igtan cibaado ma ahan sujuuddeedii oo uma aha dadkii la yidhi sujuuda, laakiin ilaah bay u tahay, waayo ilaaha laga yeelay, ilaaha laga yeelay. Qaayat alkhuduuc, khuduuc meesha ugu dambeeya isdullin. Cibaadadu waa isdullin, waa isliidid, ilaahana iska leh. Wixii ayada aan ahayn oo fiir haddeer rasuulkeena kariimkaa saa ogtihiin, yaa markii nebigeenna saas la iskugu aadinaya, markii uu dagaalamaya gaaladii ay xawaleynaysay, oo ninka binu aadamka dhuuntiisa ku aadiyey, oo inay xaba waragaa warankaas lasoo ridaya asaga ku dhaca uu doonayo, yaa soo iskuma dilin ninkii. U fiirso, marka ninkii Abubakar Sidiiq habeenkii uu nabiga sii waday inta orda ka hormarayay, oo inta dib maro ka gadaal marayay, oo midig ka marayay, oo bidix ka marayay, oo markii rasuulku uu weydiiyey wuxuu yidhi: rasuul ilaah, hore ka baqay, hortaas in lagu galaan ka baqay oo aan ku tagno annagoo saas, markaasaan sii hormarayay, gadaal in lagaaga yimaadaan ka baqay, midig in lagaaga yimaadaan ka baqay, bidix in lagaaga yimaadaan ka baqay, intaas saa waardaynay. Soo ninkii isma dullin oo dartii iskuma dullin. Waxa weeye dulligaasoo dhan maxaa laysku dullinaya? Ilaah darti. Ogow hadde rasuulka maxaa laysku dullinayay oo saas loogu yeelayay oo wax kastoo loogu qaadanayay? Ilaah dartii soo maahan? Ilahay cibaado u tahay. Anigu meeshaan u socdo hadalkayga fahma, magacin bay waayo. Waxay cibaado u tahay wareedhe haddeer meeshaan markii sadaqadan iyo waxaan iyo kadaa iyo la bixiyo, maxaa loo baxshay? Ilahay dartii ma loo baxshay? Ilahay cibaado u tahay. War wuxuu waa cibaado, laakiin yay u tahay? Axadka darti loo sameeyey, axadka darti loo sameeyey bay cibaado u tahay u noqonaysaa. Asagaa wixii oo dhan ka weyn oo isku xambaarsaday. Waxaan ka soo kordhaa meesha dhexmeeyo. Kelimadan suufinimada la yidhaahdo waxaan u naqaanaa, waxaa la yidhi waa kelimada ugu badan mashaayikhda islaamka ma fasirtay, ilaa 1000 qowl bay ku fasireen baa la yidhi. 1000 qowl, 1000 fasir, saasaa loo wadaa, saasaa loo wadaa, saasaa loo wadaa. Horta sideeda kelimada arkaysaan, magacyadan hadda dadka loo bixinayo magacyo nebigii uu bixiyey oo waqtigiisii joogay ma aha. Muxadisiin madadaa la oran jiray markii nebigu joogay? Fuqaho madad baa la oran jiray? Maya, wixii markii nebigii laga soo kacay kabacdi nin waliba wuxuu uu ku faa'iq noqday oo uu ku sarreeya magaceed loo yeelay weeye. Kelimadan marka oo la yidhaahdo suufiya, tasfiya, waxaa la isku waafaqsan yahay saafi yeelid qalbigaaga la saafi yeelo min kuduuraat dunya, adduunyo wasaqdeeda laga saaray. Oo markay sheegayeen qaarkood ay yidhahdeen ninkii saas ku sheegay uu yidhi, oo markaas ay iskula mid tahay markii dahab iyo dhoobada madmadowga la isla agdhigo, tanna gooni u qaadan maa, tanna gooni ku diidi maa. Dhoobadaas madmadowga ah oo dhagaxda ah iyo dahab halkaas la dhoobay markay isku mid yihiin, ninkii midoodna uusan gooni u rabin, midoodna gooni uusan u nacayn. Suufinimo horta waa kelimo gadaal lagala yimid oo waqtigii nebiga aan la isticmaali jirin baan ku idhi, laakiin waxaa hadda jira oo dhan baa ah. Waqtigii nebiga xadiidkan waa saxiix iyo waa daciif ma jiri. Ya xadiidku waa daciif iyo waa saxiix ma jiray. Waxaa oo dhan ashyaadii dhan oo lala yimid, mid waliba oo macno ku yimid, mid waliba oo macno ku yimid aan laga maarmi karin. Waxaa ogtay qur-aanku xataa ma qornayn, qur-aankeena kariimka ma qornay waqtigii rasuulka kariimka caleyhi afdal salaat wa atamu taslim wa iska taxiya. Hadalku ka bilaabay Bukhaariga lafdiga ku yaala ninka la yidhaahdo Abubakar Sidiiq waqtigiisii uu asagoo amiir muuminiinka ahaa baa waxaa la yidhi 70 nin oo quraa ah oo dadka qur-aanka aad u yaqaano ahaa aa isku maalin gaalaa u dishay. Markaasaa Sayd Cumar welwelay oo wuxuu is yidhi alla ira dadka saan haddii loo dhammaynayo qur-aanku waa lumi doonaa. Markaasuu yidhi qur-aanka hala qoro. Sayidina Abubakar Sidiiq muxuu ku yidhi? Ma waxaad ileedahay yidhi waxay haddii ay xaq tahay qoridda Nebi Maxamed aa qori lahaa buu yidhi. Waxaa Nebi Maxamed subxaana samayn maha. War waa xaq, war qur-aanku waa lumaya, dadkuna waa dhimanaya, saanaa loo tegaya, dadka qur-aanka yaqaan la dhammaanaya, qur-aanku soo lumi maaha. Warba hadduu ku celcelsho ku celashay ka tegey waa hadda ilaaha doonaya. Markaas Qalbigiisii Abubakara warkii lagu soo riday wanaagiisii Cumar u yeeray, war wuxuu nabiga waxaad sheegaysay waa ila fiican yihiin, bal waatay ninka Sayd la yidhahdo u yeereen. Sayd marka u yeereen la yidhahdo qur-aanka soo qor. Tabtiyo kale u hadlay, wuxuu yidhi qur-aanka in la qoraa hadday xaq tahay Nabi Maxamed baa qori lahaa. Isagaa sheekaynaya, wuxuu leeyahay hadda weelasha arkaa kale qur-aanka wada qorayaan oo wada qoraan, laakiin isagu maantaas muxuu leeyahay? Jibaasha waaweyn oo madiinata rasuulillah ku yaalaan inta baabi'isoo jejebido dhabarkaaga ku qaad oo ku daldal maantaas inay yidhahdaan baa iiga sallanaan lahayd buu leeyahay. Jibaashaad baabi'ayso dushaada ku daldal aa igana sahlanaan lahayd hawshaan. Waa kaa ilaa maanta waa inta la bartaan wala hawshii u sahlanaatay, ma ogta. Ha ahaatee waa la khasbo, waa kaasoo qur-aankii waa qoray, shuruuddii ayagu ay u xireen buuna ku qoray, shuruuddii baana lagu qaatay. Qoridaas qorid ka dambaysana waqtigii Cuthmaan bin Cafaan baa ayaa la qoray, Sayd Cuthmaan waqtigiisii. Marka hadda waad aragteenoo jaamacad soo qaadaanba iyo qiro kasta uu yahaba rasma Cuthmaan baa la leeyahay, ilaa qoridaasaa dambaysay oo shuruud wadata, shuruuddaasaa wadata. Fiiri wardaas la qoray, waxaa la yidhi dhibca ma lahayn, xarako bal warkeed ba ha soo qaadin, xuruuftii si loo kala yaqaanay anuu ma naqan say u yeeli jireen. Ilaahay fadligii saasa unbaa dhacday. Marka hal lays dhihi maa waxaa xagaa laga keenay wixii nabiga ka dambeeyeydaani. Asagu markaan ila hadlayo kada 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 soo nabiga kama dambeyn. Inkirkaan waxaan inkiraya uu diidayaa soo nabiga kadib ma aha. Haddeer uu ag fadhiya uu diidaya, markaasuu xagee ka yimaada haddaan nabiga xagee inkirkaagana ka yimid? Xaqiiqa bal fiir doqonnimada intay u jirto day. Adiga diididan aad diidaysa xagee ka timid? Nabi Maxamed aad diiday ma lihid, hadda waad ii diidaysaa. Horta iimaanka Allah la gelsho walaalayaalo muslimiinay. Taas horta suufinimo caynkaasaan annagu u naqaanaa, waana kelimada qaaliga ah, waana kelimadaas xagee laga keenay aan la odhanayno. Tasfiya naftaada aad saafi yeesho oo khuraafaadka oo dhan aad ka dhiciso, daaca Ilaahay keliya loo gooyo, kelimadaas keenaysa weeye. Waana acmaal lala yimid iyo qoraal lala yimid, nebiga ka bacdi lala yimid oo magacaan iyo waxaan la qoray, waana kaasoo magacyadii oo dhammayd baa la qoray, maana iyada keliya gooni kuma aha. Xadiidka Abu Daawuudka markuu lahaa rasuulku kariimka uu lahaa Yaasin qalbu lqur'aan, Yaasiinku waa qur'aanka wadnihiisii. Laa yaqra'u rajulun yuriidu llaha wa daar alaakhira, ma akhriyo nin Ilaah doonaya iyo daarta aakhiro, ilaa qufira lahu, waa loo dhaafaa. Intaas markuu iqra'u calaa mawtaakum, meydkiinana ku akhriya. Qur'aan la akhriyo meeshii mar walba qur-aanku hadda waa iska darajada sare oo Ilaahay meeshaan lagu akhriyo qofta khayr laga helayo. Xadiidkaasina saas asagoo qur-aankii kulligiisa haddan markaas aan ku dhawaaqin oo Yaasiin soo qaaday buu sidaa ku yidhi. Qabrigii markii la yimaado oo la salaamo sidii qof nool oo kale adoo la hadlaya loo salaamo, hadduu kaa radiye adoo aan maqlayn khidaabna kula imaan, assalaamu calaykum aa laleeyahay, calayhi iyo lama leh, saas ku salaamay. Haddana Ilaahay fadligii adiga maydkii waa un ku maqlayaa, saasaa ku siyaaratay. Qur-aan akri, u ducee, ku ictibaaro qaado. Waxaa laga yaabaa asaga waxa meydka u noqonaya wax ka weyn in adiga kuu noqonayaan. Ictibaara meydkan meeshan ku yaala iyo xabaashan iyo kada waa waqti ma muxuuse ku noolaa, muxuuse ahaa. Marka maanta taada u fiiriso darajadaadan iyo darajo kasii koraysa iyo ka weynan badan inuu ahabaad u ictiqaadsanto halkaas oga soo aaday, ma ogta. Marka kow adigana liidnidaada inaad ku dareento iyo meeshaan maanta say tahay. Kow haddii aad goobaysaan dadkan haatan qabuura antay yimaadaan, markay yimaadaan derbigan dhisan oo meeshaana salsalaaxaya, haddaa hadalkaa doonaysaan, hadalkaas annaga madaahibteen madhabkeennan Shaaficiyada shuraaxyihiisan waxaa ku yaala in saas la yeelaa inay karaahiye tahay. Karaahiye maxaa la yidhahda? Karaahiye waxaa la yidhahdaa dembi lagaaga qori ma karaahiye haddaad samayso, laakiin inaa iska daysaa daaca ah, inaa iska daysaa ajar leh. Kow nimankan dambe oo reer Yamaneedka oo haddeer joogaana waxay soo qorqoreen, ilaa run baa loo baahan yahay, nimayo run inaan sheega loo baahan yahay. Waxay leeyihiin karaahiyana ma ahana, waa mubaax, waa mubaax, ajar ma leh, ajar ma leh.
Laakiin dhagaxan la iska taataabtay waxa gooniyaho uu yahay midna lama labo, waan iska wax iska mubaaxa ay leeyihiin, laakiin ajar wareed ma jiro. Nimankan dambe reer maladkana saasay soo qoreen, waana ogaalkayga. Allah noo dembi dhaaf, Ilaah fadligaaga iyo ixsaankaaga noogu dembi dhaaf. Ilaahu adigaa ilaahayagii ah. Ilaahu waxaan hata annagu aan sheegayno, haddaan qof caayayno iyo haddaan qof ammaanayno, waxaba Ilaaha iskale xaqiiqdooda. Waxaa laga yaabaa waxaa naga ammaan noogu muuqda xaqiiqda inaysan ammaan ahayn, waxaa naga ceeb noogu muuqdana xaqiiqda inaysan ahayn. Ilaah weyne oo waaxid ah ayaa ma arkaysaayo arrintaa iska leh. Ilaahu fadligaaga ixsaankaaga kugu barnay, wadda fiicanna mari, wadadan xuna Ilaahu naga nabadgeli. Imaanka Allah noo qawiyaabtan, Allah dambiga dhaaf. Intaanan haatan isdhegaysanaysa ama derbiga aan ka shishayno ama aan ka sokayno, kulligay Allah noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso Rabbiyo, fadligaaga, ixsaankaaga, karamkaaga Ilaahu noo naxariiso, naxariistaada nagu badi. Ilaahu naxariistaada nagu badi. Ilaahu naxariistaada Rabbi waaxid ahow, Ilaahu aan kaa barinaya nagu badi.